Saaka shir ayaan ka daahay. Waa inaan gaariga xoog u wadaa. Haddii aan meeshaas ka maqnaado, waa la kala tuuranayaa mashruucaas. Saaka mid ayaan jaanis ku hayaa. Istaag waryaa. Maxaad gaariga xawaarahan ugu wadaa? Soo ma ogid meesha inay tahay checkpoint? Midda kale, waddadaani waa la diiday oo waxaa mari kara kaliya ciidanka. Sidee u soo martay? Miyaadan akhrin boorka ku dheggan waddada? Midda kale, gaarigan keekeega ee waddada waa laga mamnuucay. Xaggee ayaad ka keentay keekeegan? Saaxiib, marka hore xushmee. Kani ma ahan keekee, waa gaari caadi ah. Yaad u sheegaysaa beenta? Aniga mareemiye ayaad i moodaa? Muxuu sheegayaa madaxii? Waraa madaxii. Kaale. Haye taliya, waa diyaar. Madaxii, kani ma aha keekee. Waa gaari caadi ah. Waxaa isticmaala ardayda iyo mas'uuliyiinta hay'adaha. Okay taliya, hadda ayaan amnigiisa xaqiijinayaa. Waa inaan baaraa. Waryaa. Aawe leysankaada iyo waraaqada canshuurta? Waa tanaa taliya. Ka deg gaariga oo fur. Maxaad u isticmaalaysaa shidaalka noocaan? Ku kale male taliya, shidaalka ayaa qaaliyoobay. Haadka waa burbursan yahay. Taliya, adiga dhib badantiida balaayahay gaaban, maxaad saa noogu gelaysaa? I tus nooca shidaalka aad isticmaashay. Kan waa dhacay. Sidee? Awa rasiidkii aad ku gadday bishii hore? Aniga hadalkaada ma fahmaye, looyarkayga wacniyo maxaad isla qalajinaysaa? Hadda ayaan wacayaa. Ma ogid miya in taageerka noocaan ka dhalan kara shil? Taliya, aniga taayar kale ma haye, waan tirtiri karaa un. Lacagan ku gada ma haya taayar kale. Waa inaad shaafteer bixisaa. Haddii kale xarig ayaa tahay. Saamba yaa ka fiican. Marna waxaan xiranayaa dariiska oo waxaan ka shaqaysanayaa checkpointiyada ciidamada. Marna wax ayaan baranayaa. Macallin xun oo aad moodo madaxiisa sabuul la dubay ayaa wuxuu leeyahay adiga iyo gabadh yar baa ku qoran cashirka oo beri sharaxay. Waan isfurdaaminayaa, waxaan sheega ma weynayo. Alla, shalay macalinka wuxuu yidhi adiga iyo madaxii ayaa casharka ku qoran oo sharaxaya. Adiga ayaana ugu horeeya. Bal aan bilaaba. Haye, bilaaw casharka.
Haye ustaad. U waxay u taagan tahay umbrella. W waxay u taagan tahay window. X waxay u taagan tahay cellphone. Y waxay u taagan tahay yem. Z-na waxay u taagan tahay
sabr. Loo sacbiyey gabadhan. Qofka labaad, madaxay soo istaag. Adiga oo ku akhrinaya af Ingiriis. Gabadhan ayaa af Soomaali ku akhrisa. Adiga waa inaad af Ingiriis ku akhrisaa.
B Toshika. B for Balabu. C for Kakantuka. D for Dogara. E for Ewere River. F for Fura de Nunu. G for Ganduka Gandusa. H for Ha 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 Ha.
What be this?
I for Iyeme. J for Jagaban. K for Kolomenta. L for Lamba. M for Mumuma.
Mumu man.
N for Naija.
This man.
O for Okokobioko. P for Palibonsken Telebo.
I have Paleboskendelebo.
Q for Quench. R for Ribadu. S for Santus Sanatorius. O Skelewu. T for Ten Kobo.
Photo.
U for Udegegbu.
Udege gbuku kadigi.
V for Violence. W for Woto Woto. X for your former girlfriend. She is now your ex. Y for Yemu. And Z for Zanga.
Haye, halee sacbiyo. Maamulahan bil walba mushaarka baabaanta iskaga qaata aniga ayaaba ka cilmi badan. Hadduu maamulaha isiin lahaa mushaar saani si ka fiican ayaan kugu sharaxi lahaa. Fadlan daawadayaal, idinkana channelka subscribe saara oo share-ta iyo like-ta naga hilmaamina. Dadka channelkan daawada waxaad moodaaba meesha subscribe-ta laga saaray inaydan aqoon. Haddaadna aqoonina, comment iigu soo qor, aniga ayaa live kugu sharaxaya. Waa mahadsantihiin.